Caawa waa habeenkii 27aad, waxayna u badan tahay inay tahay Leylat Alqadr. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan kula wadaago 10 arrimood ama 10 dardaaran loo baahan yahay inaad samaysid intaan la gaarin Leylat Alqadr la gaarin, suu Ilaahay ku waafajiyo Leylat Alqadr oo aad ka mid noqoto dadka faa'iidaysto. Allahna wada fududeeyo. 10kan arrimood sameey, khayr Allah ku siiye. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal, waa idin wada salaami salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saa ognahay, Leylat Alqadr waa habeenkan wada sugayna kulligeena. Qofkii ictikaaf galay ictikaafka uu galay, qofkii tahajud uu samaynaya tahajud uu samaynayay. Marka habeenadaasna waxay ku jirtaay habeenada witrigay ku jirtaa: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Culummadu waxay u badiyaan marka 27-ka loo badiyaa. 27-kan insha Allah tacaala waa habeen dambe waaye. Waxaa loo baahan yahay marka maalinta ka horreyso oo 27-ka, maalinta ka horreyso oo 26-ka ah, inaa usii diyaar garowdaa loo baahan yahay suu Ilaahay habeenkaas ku waafajiyo. Waxaa u baahanta marka inaa usii diyaar garowdid. Waxaan kula wadaagaa marka arrimo insha Allah tacaala oo Ilaahay kugu fududaynayo Leylat Alqadr inaa heshid insha Allah tacaala. Insha Allah tacaala, arrinta koowaad loo baahan yahay maalinta 26-da inaa kusii bilowdid waxaa waaye maalintaas salaada subax jamaaca kusoo tuko. Ku bilow maalintaas, khayr ku bilaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay dadka jamaacada kusoo tukado. Bal dimada Ilaahaa gelaysaa, maganta Ilaahaa gelaysaa. Waxaa tusaysaa marka caawa oo 27 inaad diyaar u tihid insha Allah tacaala, oo maalinta 26-deeda salaada subax jamaaca kusoo tukatay. Taas tan koobaad. Waxaa iloobin jamaaca inaad kusoo tukatid, xataa hadduu masaajidkaa foga, ku talagal maalintaas inaad timaado oo kusoo tukatid. Khayr Allah ku siiya. Salaad subax tukatid kadib horyaha ka istaagin, horyaha ka ordin. Waxaa jirta adkaar la akhristaa jirto. Fadhigan salaada subax kadib la fariisanayo waa fadhi aad u qiimo badan oo dadka badi ay ka cararaan. Meeshii uu cararaya mataqaano, isla marka uu istaagaa wuu carara, halkee u socotaa ma yaqaano. Fadhiga sidiisa waa fadhi qiimo badan waay. Rasuul sal alay slam xadiis saxiix wuxuu noogu sheegay qofkii yidhaha salaada subax ka bacdi, salaad subax ka bacdi qofkii yidhaha astaqfirullah saddex mar u dhihi jiray Rasul sal slam, subxaana Allah 33, alxamdulilah 33, Allahu akbar 33, oo laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadir 100 aaga dhigo, Rasuul sal slam wuxuu dembigiisa dhan waa la dhaafa, wain kaanat mithla zabadi albaxr. Maalinta 26-da waxaa kusii bilaabaysaa marka ina Ilaahi subxana wa tacala dembi dhaaf weydiistirada ku Ilaahow ii dembi dhaaf aad tiraahe. Arrinta saddexaad oo loo baahay maalintaas subaxii adkaartaad markaa akhrisatid inaad ducaysatid, Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisatid inuu maalintaas khayrkeeda ku siiyo, habeenkeeda uu ku waafajiyo. Adkaar sabaax walmasaa ha iloobin, adkaar salaana ha iloobin. Arrintaas adkaarta muhiim waaye suu Ilaahay habeenkaas ku waafajiyo. Arrinta afaraad loo baahan yahay waxaa waaye salaada duxa ha iloobin maalintaas. Salaada duxa ha iloobin. Nebiga sala Allahu alayh wasalam salaada duxa fadaa'il badan uu ku sheegay, gaar ahaan afar rakac ha iloobin. Nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, xadiid alquds waa: ibni Aadam, ibni Aadamu, maalinta bilaawgeeda afar rakac ii tuko, inta dambaysana anaa ku xifdinayo. Marka arrintaasna ha iloobin, khayr Allah ku siiya. Arrinta shanaad lagaaga baahan yahay waxaa maalintaas Qur'aanka ha iloobin inaa akhrisatid. Qur'aanka hal jus baa Allaha ka dhigay, maalintaas aqri. Qur'aan la'aan iyo bixin maalintaas 26-ka, lan Ilaahay waxaa weydiisanaysaa habeenka 27-ka inuu ku waafajiyo Leylat Alqadr. Ilaahay haddaa rabtana wax weydiisatna, acmaal wanaagsan samaysuu Ilaahay kugu fududeeyo. Lan qofka markuu camal wanaagsan sameeyo, Ilaahay wax walba u fududeeyo. Hadduu camal xun sameeyana, waxyaabo badanaa laga xirxiraya. Arrinta lixaad oo lagaaga baahan yahay waxaa waaye galabtaas adkaarteeda ha iloobin. Salaada casr masaajid kusoo tuko. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna. Rasuul sal slam xadiid kale, bardaynkan waa salaad subax iyo salaada iyo casr waay. Rasuul sal slam xadiid kale wuxuu noogu sheegay malag inay isbedelaan subaxii iyo galabtii. Subax salaad subax malagaa ku imaanaya, casirtiina malagaa ku imaanaya. Maalintii 26-da, habeenkii 27-ka soo gelaysay, Ilaahay riboorkaaga ha loo geeyo adigoo salaada subaxna maalintaas jamaaca ku tukatay, salaada casrna jamaaca ku tukatay. Khayr Allah ku siiya. Arrin toddobaad lagaga baahan yahay waxaa habeenkaas hadday noqoto inaad seexatid, ha iloobin inaa akhrisatid labada aayo ugu dambaysa ee Suurat Albaqara. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man qara'a bilaayatayni min aakhir suurati Albaqara fii leylatin kafataa. Qofkii akhristo labada aayo u dambaysa ee Suurat Albaqara habeenkii, kafataa. Culumma qaarkooda waxay dhahaan kafataa macnaheeda waxaa waaye habeenkaas waxay ka kaafinay xataa qiyaami leylkay ka kaafinaysaa. Meel kastoo wax ka heli kartid ka soo qaada, meel kastoo wax ka soo luflufan kartid maalintaas, wax walba soo luflufo, waxba ha daynin maalintaas. Adkaar kastoo la sheegay, duco kastoo la sheegay, Qur'aan kastoo la sheegay, wax walboo samey maalintaas suu Ilaahay habeenkaas ku waafajiyo. Wax walbo aqrisa, khayr Allah ku siiye. Arrinta sideedaad lagaga baahan yahay waxaa waaye habeenkaas salaada cisho jamaaca ku soo tuko.
Salaad jamaaca inaad kusoo tukatid muhiim waaye. Rasuul sal lay slam wuxuu noo sheegay qofkii salaad jamaaca salaada cisho jamaaca ku tukado, faka'annamaa qaama nisfa alleyl, asigoo nuska habeenkiisa istaagoo kale ka mid tahay. Maalan, salaada cisho haddaa jamaaca ku tukatid, ajir waxaa lagu siinaa ilaa habeenka dhexbartankiisa adoo salaad u taagneed oo kale. Maalintaa salaadeeda subaxna, habeenkaa salaadeeda subaxna oo habeenka markaad taxajud tukatid, iidan ha iloobin, iidan ha iloobin. Laan Rasul sal slam wuxuu yidhi qofkii cisho jamaaca ku tukado, salaada subaxna maalintaas jamaaca ku tukado, faka'annamaa qaama alleyla kullah, habeenkii dhan qof salaad u istaagoo kale waaye. Idan jaanis kale waa soo maahan. Labadii ay u aqristay kafataahu, salaada cishana jamaaca ku tukatay, salaad subax maalintaas jamaaca ku tukatay. Intaas waxay helaysaa marka qiyaam lleyl insha Allah tacaala. Arrinta sagaalaad oo loo baahan yahay waxaa waa qiyaam leylka ugu muhiimsanaa. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii istaaga leylat alqadr, u istaaga salaad u istaago, dembigiis asoo rumaysan inay sunno tahay, xisaabsanaya ajir kale, faka'annamaa waxaa dembigiisa dhan waa loo dhaafa, dembiga dhana loo dhaafana. Taas mid waaye. Habeenkaas leylat alqadr hadaashidna ajir badanoo badanoo ku jirto, ajir aad u badanoo ku jirto. Waxaa helaysaa ajir badanaa helaysaa, Ilahi subxana wa taala uu kugu dembi dhaafa. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufir lahu maa taqadama min dambi. Idan waxaa loo baahan yahay habeenkaas ka faa'iidayso, khayr Allah ku siiyo. Laba rakac Allah ka dhigo, saddex rakco, shan rakco, inta awoodi tuko. Yay kaa tegin habeenkaas salaad la'aan. Waxaa khasaare eh adoo intaa maalmood soo soomaysay, intaan habeen soo tukanaysay, inaa habeenka kugu muhiimsanaa oo 27da inaad tuka weysay, uu istaagi weysay, waa khasaaro waaye. Ee sameey insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Habeenkaas yay kaa tegin, salaad laba rakac Allah ka dhigabe tuko. Arrinta 10aad ugu muhiimsan waxaa waaye ducada ha iloobin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Caaisha weydiisay, waxay tii: yaa Rasuula Allah, haddaan arkay leylat alqadr maxaan ku ducaystaa? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hadduu Ilaahay ku tus habeenkaas, waxaa tidhaahaa: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, ama allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Ku ducayso. Rasuul sal ly slam ducadaas Caaishu bar radia Allahu canha: allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii, allahuma innaka cafuwun tuxibu. Waa duco Nabi Maxamed sal ducooyinkaas ku ducaysa, laakiin ducadaas marna ha iloobin, laanna waa duco kuu koobaysa khayr adduunya aakharo. Innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, Ilaahay uu cafi, wax walba iga cafi, allahuma aamiin. Habeenkaas ha iloobin, khayr Allah ku siiyo. Ugu dambaynta insha Allah tacaala, caawo oo 27 ay tahay, ha iloobin inaad ka faa'iidaysto, khayr Allah ku siiyo. Waxay u badan tahay leylat alqadr inay tahay habeenka 27da, maadaama ay u badan tahay. Allahu aclam, inay noqoto waa laga yaabaa, inay 29 noqotaa laga yaabaa, inay 25 keedaa laga yaabaa, laakiin 27da way u badan tahay. Maadaama ay u badan tahay 27da habeenka witrigay tahay, culimmadana ay u badiyaan, ha iloobin marka insha Allah tacaala. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: man qaama leylat alqadri iimanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Caawana intaha laga yaaba, ha iloobin, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. 10kan arrimood aan soo sheegnay samey, ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Marka ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Dembigeena kiina Allah dhafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.